Maamulka gobolka Shabeellada Hoosena waxaa ugu baaqay hay-adaha samafalka caalamiga ah in ay kaalmooyin kala duwan la soo gaaraan dadka ku dhibaataysan gobolkaasi. Waxaa warkan soo diray wariyaha Somali Channel Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankani oo ay magaalada Marka ku yeesheen ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Marka ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowra oo ku aadan sidii maamulka iyo ururada bulshada rayidka isaga kaashan lahaayeen wax u qabashada shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Waxaana kulanka oo ay soo qabanqaabisay xarunta wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD ugu horeyn ka hadashay Sahro Maxamuud Amiin oo ah madaxa haweenka CCD, waxayna ka warbixisay ujeeddada barnaamijka ay u qabteen ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Marka.
Anoo ku hadlayo magaca CCD, annaga waxaan ku nimiday codsi nagala codsaday madaxda gobolka Shabeellada Dhexe ee naga codsatay in badan Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexaan ku dhashay, marka raalliga ahaado. Codsigaan ku nimid meesha. Annagu waxaan ka shaqayn jirnay magaalada Muqdisho, 16-ka degmo ayaan soo dhisnay. Waxaan soo fahamsiinay isdhexgalka bulshada iyo sidii dalka loo dhisi lahay. Waxaan ku nimid marka codsigaas. Waxaan idinka codsanaynaa inaad gacmaha isqabsatiin oo dalkiina iyo dadkiina u shaqaysiin, wixii horena laga gudbo, haddana lala shaqeeyo dowladda federaalka iyo ciidamada si nabad loo gaaro. Marka waa wadankii gobolkii lagu faani jiray oo dalxiiska loo imaan jiray, haddana waxaa ka muuqata ilin.
Xaliima Maxamed Nuur oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ee magaalada Marka ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda shacabka ku dhaqan halkaasi, iyadoona ka codsatay dowladda federaalka inay u qeyla dhaamiso sidii gargaar loo soo gaarsiin lahaa dadka ku dhaqan halkaasi.
Haweenka Soomaaliyeed ee magaalada Marka qoryay gurtaan, coosay gurtaan, dhibaata ku nool yihiin. Carruurtii, ilmihii gaajo ku nool yihiin, geedihii waa dhamaan si loo guraayay loo gadaayay, cooskii waa dhamaan si loo gudaayay loo guraayay loo gadaayay. Coos ma jiro, geed ma jiraan, qoryo ma jiraan, dhibaata ayaa jirta. Waxaan federaaliga ka codsanaynaa inay noo qayb dhaamiyaan ee xooga noo saaraan. Waxaan kaloo ka hadlaynaa in nabadda aan ku dadaalna. Haweenweynaha waad maqlaysaan oo gabdhaha kale iyo haween kale aad gaarsiisaan. Nabadda aan ku dadaalno, horumar aan gaarno, sidaana seminaarka noola furo, markastana naloo furo ayaan jecelnahay inoogu dadaalaan CCD-da.
Guddoomiyaha maamulka degmada Marka ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Cabdiraxmaan Uckaasha oo isna ka hadlay kulanka ayaa waxa uu ugu baaqay hay-adaha samafalka inay kaalmo degdega la soo gaaraan shacabka ku tabaalaysan magaalada Marka.
Hay-adda CCD annaga u marinayna fariin ah in dhammaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya ay si ulakaca ay nooga gaabiyeen arrimihii samafalka. Waa naga gaabiyeen 100%. 60 maalmood wax ka yaraan joognaa, hal hay-ad oo kusoo dhiiratay inay maanta samafal ka samayso, ayadoon ognahay baqaarada Xamar in raashinka ugu buuxo, baqaarada Xamar ay daawinka ugu buuxaan, meelahaas bugaagta wax lagu barnay hataa u buuxda, wax ay naga soo gaarsiin habeeraata ma jirto. Marka hay-adaha samafalkana waxaan ka codsanaynaa inay fiiro gaara u lahaadaan degmada Marka iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.